Waa Nimco Happy, waa fanaanad Soomaaliyeed oo ka mid noqotay fanaaniinta adduunka ugu caansan, iyo heesteedii oo noqotay lama arag iyo lama maqal. Heesta Nimco Happy ee "Ogow Inaan Ku Jeclahay", "Anaa Uxubuk Yaa Xabiibi", ee weliba Wewe Nukunga ay ku jirto, iyo fanaaniintii caalamka ayaa hal mar ku wada hadaaqay. Hadda waa hadaaq lama arag lamana hayo weli hees Soomaaliyeed oo heerkaa gaadha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Maanta waxaan idiin hayaa heestii Nimco Happy oo noqotay heesta adduunka ugu caansan xilligan maanta lagu jiro, oo qof Afrikaan ah uu qaado, ama caddaan ama Carab ama cajab. Xilligan maanta lagu jiro heesta loogu hadalhaynta badan yahay ayaa waxay noqotay hees Soomaaliya oo ay qaaday gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Nimco Happy. Heestan ayaa waxaa ku heesaya dhammaan caalamka wixii dad joogay, ama ha indha yaraado ama ha madoobaado ama ha tima jilicsanaado ama ha tima adkaado, noocaa doontaba dheh, adduunkii oo dhan ayay heestan istiraaday. Bal waxaan isweydiinaynaa marka, heestan oo ay muddo hore Nimco Happy qaaday, waxaa haatan heerkan gaarsiiyey iyo xaaladoodu meel mariso? Bal waxaan ila daawo. Heestan waxay kulansatay dhowr luuqadood: waa Soomaaligii, waa Carabigii, waa Sawaaxiligii iyo Ingiriiskii. Sababta ugu badan ee heestan waxa weeye koono walba looga qaadiyo, cid waliba ay u soo qaadayso, waa hees horta luuqado badan oo falsafadaysan oo jacburaysan la isugu daray oo waxa weeye lagu qaaday. Tan kale, heestan waxaa aad iyaguna waxa weeye goob kasta ula taagan fanaaniintii caalamka, iyo goob kasta oo festival ka jiro, iyo meel kastoo la isugu yimaado, iyo fanaan kasta oo caan ah oo caalamka ku nool, Carab iyo cajab iyo caddaanba, ayaa heestii qaadaya. Nimco Happy waa fanaanad Soomaaliyeed, laakiin fanaaniinta Soomaalidu cagta isa saaraan. Marka wixii Ilaahay kuu qorana, wixii Ilaahay kuu qoro meel kuu yaalla, cid kaa celin kartaa ma jirto. Nimco Happy heestan mar hore soo qaaday gabar fanaanad. Weli waxaa igu maqaalo ah fanaaniin badan oo Soomaaliyeed gabadhaa inay cagta saareen. Fanaaniintuna waa iska dhaqankooda, qofka fanaanka markuu soo baxayo fanaaniinta kale waa jiidjiitaan oo waa la jiijiidaa, balse nasiibkeedii iyo waktigeedii baa maanta soo galay. Nimco Happy haatan waxay u socotaa dalka Ingiriiska, halkaasa waxaa lagu guddoonsinayaa bilad, waxaana u dhowdahayba fanaaniinta caalamka ee waaweyn ee luuqadaha kala gedisan ku hadla ama ku heesa inay ka mid noqon doonto. Ayadana waano iyo fariin baynu halka usii marinaynaa. Waxaa la yidhi fari tog dheer bay kula xushaa, fari tog dheer bay kula xushaa. Waxaa weeye qofka marka uu birta dhaafo oo gudbo, waxyaalo badan baa loo soo bandhigaa. Marka Nimco Happyna halkaas, maadaama ay maanta noqonayso fanaanad heer caalami ah oo ay ka gudbayso heerkii maqaraysaye localkii dee ama East Africa dhe ama Afrikaannimo dhe ama Soomaali dhe ay ka gudbayso, halkaa waxaynu u marinaynaa waano iyo hoga tusaalayn. Bal yaa kaloo heestan ku heesay, xilli mayse qaaday? Bal aan daawano.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ana love you more than my life. Ana xibak yaa xabiibi, nakupenda mimi sana.
Heestan waa 2017-kii ugu yaraan, laakiin xilligan maanta la joogo waxaad moodaa hees cusub oo hadda lasoo qaaday inay tahay. Fanaaniintii caalamka, festifaaladii, goobihii la suguma jiray, ilaahow aad qof kasta oo TikTok ku jira, cidduu doonaba ha noqdee, heestaasuu kaga qaylisinaya. Nimco Happy qof waliba wakti buu leeyahay, waktigeedii baa soo galay.
Oo u hambalyeynaynaa. Waxaan leeyahay Nimco Happy, hore u soco, fanaano Soomaaliyeed oo usoo samirtay fankeeda. Waxaana arkay iyadoo u hambalyeynaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada TikToka oo heestan waxa weeye qarxiyey, oo in badan ku heesay, oo in badan ku ciyaaray wiilal iyo gabdhaba, deedna ay sidaa ugu gudubtay caalamka. Dhalinyarada Soomaaliyeed dee waxani maaha wax iska yimi, iyada laftirkeeda ogow, haddii aanan dadkaagu waxa weeye aanay ku garab taagnayn, waxa weeye waxaad dee qabataa wax yar bay noqonaysaa. Aad iyo aad ba umahadsan tahay Nimco Happy. Waxaan leenahay hore u soco. Fanaan kastoo fanaaniinta Soomaalida waxaan leenahay, war xaasidnimada iyo isbuquujinta iyo isdibindaabiyeynta intaad iska daysaan, isgarab gala. Qof waliba wixii Ilaahay u qoray, magac iyo mansab wixii Ilaahay kuu qoray baad helaysaa. Haddii kale soo maaha, ogoowey, sidaa Nimco Happy adigoo fadhiya oo aan war hayn ayaa afka wax waliba kaa soo gelaya. Nimco Happy heesta 2017-kii bay qaaday, wax wara iyo wax wacaalo ay ka haysay haba yaraate ma jirto. Markuun waxay kusoo baraarugtay heesteedii oo ka koore ka koore caalamka qabsatay, war iyo wacaaltoona uma helin. Maantana dee xaaladeedu waaba maqanaysaa ilaa iyo London bay usii socotaa, barina inay Maraykanka iyo halkaa maqanaysaa Hollywoodka halkaa ka gashaa macquula. Meeshii wax laguu soo marinayana, markii wax lagula doonayana, meel laguu soo mariya lama waayo. Ilaahay hadduu magac iyo masab iyo maal uu lagula doono oo Rabbi kuu qoro, meel laguu soo maro iyo meel laguu soo mariyo midna lama waayo. Marka waxaan leeyahay halkaa laftirkeedana fanaaniinta Soomaaliyeed halkaa waxa weeye waanay ugu filan tahay. Gabadha wax badan baad buquujiseen, qaar badan oo dee iska fanaaniinta o dhan baa dareemaya, fanaaniintu waa jijiidaan oo waxa weeye ma garanaysaa, iyadoo si gaara bay cagta u saareen, si gaara, ma fahamta? Laakiin alxamdulilah, hadda waxa weye xaaladeedii waad aragtaan. Wadajirka wax lagu yihi, ama fanaan ahaw ama abwaan ahaw ama ganacsade ahaw, eegey ilaahumaad cadayle ahaatid, wadajirka ayaa wax lagu yahay. In laisgarab galo oo laisgarab istaago oo qofka walaalkaa ee kaa horeeya aada haniya tiraahdo, hore u soco tiraahid. Markaad qofka walaalkaa hore u soco tiraahid, adiguna horaad u soconaysaa. Laakiin markaad adigu qofka walaalkaa lugaha qabsatid, eegey, adigana dee minalahi baa lugaha lagaa qabanayo. Nimco Happy hambaryaan leenahay. Heestaasina de waa guul ummadda Soomaaliya oo dhan usoo hooyatay. Maanta haddii cid waliba waxa weeye afkii Soomaaliga ay ku heesayso, heestaasina ay noqotay heestii Soomaaliyeed ee ugu caansanayd ee caalamkao dhan maanta haysata, waxa weeye waa farxad, waa guul ummadda Soomaaliya oo dhan usoo hooyatay. Maanta laguma oran karo waxa weeye afkiina waa nooc ma iyo magaraysa, heestaasaad ugu dhufanaysaa. Markaasuu oraya ha ujeeddada caashiqeena waa aqaan. Cid waliba maanta Chinese baa ku heesaya. Soo dhawaada, barnaamijkana sii share garaya. Channelka haddaad ku cusub tahayna ha iisoo indhawaaweynaanay, waxa weeye intaad shaah iska cabto, iska kee dhegeysataa, iska bixinay. Channelka subscribe saar oo furo gambaleelka oo sii share garay oo xerta caasha ka mid noqo, yaan ayaa darab kugu dhicine. Tani intaan duba kulmi doono barnaamijka ku xiga, xadka tagaya warsinay nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.